Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dib loo dhigay kulankii wadajirka ahaa ee baarlamaanka labadiisa aqal, kaasoo la filaya maanta uu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa ee ku taal gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka labadiisa aqal ee baaqday ayaa ajadiisu ahaa aqrinta koowaad ee miisaaniyadda qaranka ee sanadka soo aada 2023-ka, balse kulanka ayaa dib loo dhigay. Inkastoo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uusan shaacin sababaha baaqashada, ayaa haddana la rumaysan yahay inay la xiriirto weerarka lagu qaaday hotelka Rays ee magaalada Muqdisho, halkaasoo weli rag hubeysan ay ka dagaalamayaan. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Sadiiq Doodishe ayaa sheegay in hoteelka laga soo badbaadiyay dad shacab ah iyo mas-uuliyiin. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa weli labaduba ka hadlin xilliga rasmiga ah ee kulanka uu qabsoomi doono. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa bartamihii bishan ansixiyey miisaaniyad dhan 967.7 oo ah miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023-ka, iyagoo u gudbiyey baarlamaanka si ay ugu doodaan kadibna ay u meelmariyaan.